Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo boolis ah iyo kuwo militari ah ay isku maandhaafeen dhisme laga sameynayay guri ku yaalla warshadii hore ee Coca-Cola oo ku dhow isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Khasaare dhimasho ee dhaawac leh ayaa soo kala gaaray labadii ciidan ee dagaalku uu ku dhex maray isgoyska Tarabuunka, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Goobjoogayaal ka agdhow aagga uu dagaalku ka dhacay ayaa ku soo warramay inay arkeen sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo dagaalka ku geeriyooday iyo laba ruux oo midkood uu shacab ahaa oo dhaawacuu soo gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan weli wax wara kama soo saarin dagaalkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Muqdisho waxay iska hor imaadyo ku dhex mareen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo waayihii dambe aysan magaalada ka dhicin wax iska hor imaad ah. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.